Qolaa waxay aad ugu cuslaatay arrintan oo yacni masale fiqhi ahayd oo hadda macnaha see in badan oo lana qaadan waayey, macnaha arrintii masaladii ay fuqahadu odhan jireen, macnaha zawjeynkii ayagii baa is oga wada jooga, makhraati lama hayo. Ninkan islaantiisii waa isla waa laba ruuxoo baaliqo nin walba garanayo. Islaantiisii baa wuxuu ku yidhi waad iga furan tahay, dalqad baad igaga furan tahay. Wuu cadday, dad lama joogin, wuu soo ceshaday. Mar kaleu haddana ku yidhi heblaay waad iga furan tahay, dalqad kale iga furan tahay, way og tahay, mana qarsan waxay. Mar saddexaad buu haddana yidhi dalqaddii ugu dambaysay waan kugu kurtumiyey, waad iga furan tahay. Gabadhaas maxay yaqiin u hubtaa inuu furay? Ayagoo wada socda yay maxkamaddii yimid, maana furin buu yidhi, talaaq horaan furay laakiin saddex kuma furin. Adugu wuu qiil dayday, ama labaan ku furay ha yidhaahdo, ama mid baan ku furay ha yidhaahdo, ama ma furin ha yidhaahdo, ama ereyga si u yidhi ha bedelo, adugu xun buu sameeyey. Ayadiina madaxay gacanta saaratay, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasul, nin soo islaam ma tihid. Saddex jeeroo kala duwan oo mid waliba uu toos u caddeeyey buu igu furay tiri. Maxkamaddii markaas ama ninka culimada muxuu samaynhayaa? Makhraatimaa la hayaa? Lama hayo. Dalaaq ma makhraatiba ku xidhnaan jiray? Kuma xidhnaan jirin. Ninkii ilaha waa kan eber ka dhigay. Markaasaa maxaa la rajaxa? Isagii baa wuu dhaartay. Maxaa markaa inayna ka furnayn baa la xugminaya maxkamaddu ilaan daahir, naxnu naxkumu dawaahir wey. Mar haddaan makhraati la helin, dalaaqaha yaa iska lahaa? Ninkaa iska lahaa, tii baa la xugmiyey. Gabadhu marka maxay og tahay? Xaqiiqo u og tahay inay ka furan tahay. Ninka inay ismakamiso isu dhiibto waadna marka xalaal maaha. Marka haddee wadaadow waana ninkaagii baad leedahood ii xugminaysaa, ha isu dhiibinna waad ileedahay, se isu keeni meesha ma og tahay masalada inay kala gudahayaan, see arrintan ay ku dhacaysaa, yaa meesha imana ma og tahay? Haa, annagu daahirkaanu xugminhaynaa, shareecada daahirkeeda. Culimmadu shareecada daahirkeeda wax kama bedeli karto, xukunka culimmadu wax kama bedelahay. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad ii imanaysaan, waad kala carab badnaanaysaan, waxaa laga yaabaa mid waad markaas xaq una lahayn carab badnaantiisaan ugu gooyo, ninkaan u gooyow dhuxul naaraan kuu gooye ogow buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo hadda waxay la mid tahay boos nin leeyahay ninkani qabsan, makhraati beenayaal baa hadduu rabbi ku soo oogi ama ma ahe baad wuu ka carab badin waayo. Marka ummaddiibu u soo bandhigay, maxkamaddii maxay u xugmaysa inuu leeyahay umana xalaal noqon hayo, dhulkaa uma xalaal noqon hayo, waa la ii xugmiyey, uma xalaal noqon hayo. Adiga Ilaahay waa is ogtihiin, uma xalaal noqon, islaantuna xalaal uma noqonayso. Asaga haddii loo xugmiyo, asaguna wuu ogyahay islaanta inuu u tago, ilaa asaga culimada marna habaabiye ma ogtahay, afkiisii beenta ahaa iyo carabkii u toostaa lagu xugmiyey, asaguna xalaal uma inuu islaanta u tago, ayaduna inay ismakamiso xalaal uma ah. Marka xukunka sharciga daahirka mar la fiirinhayo iyo xaqiiqadu ay kala gudahayaan baa jirta. Marka daahirka baa lagu qasban yahay. Oo hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam asagu baadinka waa xugmin karay, cid kasta u timaadaba, ciddii xaqaani ah iyo ciddii xaqdarre ku socotaa waxba kuma hayn nabiga calayhi salatu wasalaam inuu kala caddeeyo. Laakiin laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabigu asaga oo daahirkiisaa wax ugu xugmin haya oo anaa og aan wax ku xugminin, yaaba hadda dadka barhkii baad marka anaa og, qudaadu dadka way dhammayn lahaayeen, madaxdu dadka way dhammayn, annaga og bay ku dhammayn lahaayeen. Waxa daahirka nabigu shareecada u ilaalinhayey asagoo baatinka soo saari kara uu ilaalinhayey ku dayashadaas wey. Munaafiqiinta maxaa loo diinahaya inta arka nabiga dhibaysa calayhi salaatu wasalaam? Munaafiqiinta oo nabiga saarka u dhibahayay oo gaalada ahaa oo ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari ilaahay uu leeyahay oo loo cadaynhayay, waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim ilaahay uu leeyahay, maxaa mid un looga dhijin waayo, loo dili waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam? Fiiri, waxaa waa lagu dayan, kaas waa munaafiqa qabtoo dila hadduu nabigu dhihi lahaa, waxaa mid walba anaa og, kaas waa munaafiqa dila, kaas waa munaafiqa dila baa iman lahayd. Barnaamijkaasaa la diidan yahay. Waa inaa shareecada daahirkeeda ruuxa waxa muuqda un lagu qaado. Anaa og qaadi una wax u dilin, anaa og madaxweyne una wax u dilin, anaa og madaxweyne uunsan maal ruux u qaadanin. Ee shareeca daahirkii la soo mariyo waddadii dacwo ay dhacdo, ama madax noqo ama minjo noqo, makhraatigii baad markaas la keeno, haddii la waayo dhaartii baad marka la helo, dadku waddadaa inay maraan baa loogu talagalay ay daahirka lagu xugminayo. Baadina haddii la cuskan lahaa waa la baabi'i lahaa.